Harti Isaaq Harti baa ku filan. Baasha haynagu ballaadhinina. Daarood waa qaran. Daarood waa qaran. Saddex dowladood buu ku jiraa. Waa qaran. Ummad meel isugu iman karta iyo ummad meel ka dagaalami karta iyo ummad qolada la dagaalami karta midna maaha. Xataa markii dambe la soo gurmanayo, gurmadada iyo dadkan iyo hiil walaal iyo hiil waxaas imanayeen, Muuse iyo asxaabtiisu baraankii bay u arkayeen. Waxaa qolyahani baraankiga yidhahdaan. Xaqii baa guulaystay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa guulaysatay, sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii dadkanaa guulaystay. Guushu intan keliyaynu aragno maaha, xataa midnimadii Soomaaliyeed baa ku jirta. Waad ogeydeen Muuse wixii ka baxayey markuu hadlayo iyo siduu indhaha u caddayn jiray iyo siduu cirka u eegi jiray iyo siduu yeelyeeli jiray iyo waad ogeydeen. Waxaan uma hadduu idin kala jabsanayaabaaba dadku mararka qaybteeda suran jireen siduu ninkaasi see leeyahay. Waana idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tahdaa, Carabta Soomaalida, Cabdo khalad xisaab. Muuse khalad buu xisaabtamay. Xisaabtuu isku dhuftayna anaa idiin sheegaya. Wuxuu isku dhuftay Muuse waxaan hore u dhicin ayaanu marna ku xisaabtamin, oo ah hiilka Harti iyo kan Carab Saarax iyo Gabooye iyo Fiqishinin midna kuma xisaabtamin. Wuxuu ku xisaabtamayey keliya Dhulbaanta baad la diriraysaa. Marka Cabdo khalad xisaab. Haa, Muuse xisaabta wuu khalday. Xataa markii dambe la soo gurmanayo, gurmadada iyo dadkan iyo hiil walaal iyo hiil waxaas imanayeen, Muuse iyo asxaabtiisu baraankii bay u arkayeen. Waxaa qolyahani baraankiga yidhahdaan. Umay haysan wax dhaba iyo wax xaqiiqa midna uma haysan. Laakiin dee wayna xaqiijinay, wayna dhabowday. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday inaan hal dambe oo Harti ama Daaroodnina xidhan doonin. Taasina meesha way ka soo baxday. Marka waxaa soo dhami waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi baynu leenahay. Arrinta meesha taallaa oo muhiimkaana waxay tahay, innagu sidiisaba qofka geesigaa ama caaqilkaahi waa qofka neceb dagaalka, waa dadka dagaalka neceb, waa dadka aan jeclayn, waa dadka cid hadday gardaraysato iska abhiya, waa dadka yidhaahda warniyo iska kaydaa. Marka ninkii caqligii wuu gartaa, laakiin kan caqliga lahayn wuxuu aaminaa cabsi qofkan ku jirta ama dadkan ku jirta, sida hadda Muuse ku dhacday oo kale. Intaynu beryaynu ahayn, warniyo adeerowna daa, war inaga bax, war ciidankan meesha ka saar, war ummaddan Soomaaliyeed ha isku laynin, war wiilashan dhan walba ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Way geli weyday. Midna waan idiin sheegayaa, nabaddan laftigeeda aad maqashaan, nabaddu iskama timaado, dagaal baa keena. Nabadda dagaal baa ka horreeya. Marka dagaalkaasi dhaco ayaa nabaddu timaadaa. Taana waxa weeye waa mid meesha ku jirta ee ogaada. Waxaan leeyahay marka oo anigu aan runtii maamulka iyo isimada iyo ciidamada intaba aan ku boorinayaa, innaga hadda guushaas saynu u hayn lahayn baa laynaga rabaa. Guul waa gaadhnay, laakiin saynu u hayn lahayn baa laynaga doonaya. Waxaan marka anigu runtii aan arrinta mar walba aan ku talinaya ama aan ku taliya ay tahay, guushaana aynu ku hayn karraa oo ku hanan karraa waa midnimadaa hadda jirta in la adkeeyo. Gaar ahaan isimada waxaan ku boorinayaa, waxaa lagu gaadhay horumarka iyo wanaagga waa midnimada. Midnimadaa ummaddaa isu timi oo aan hore u dhicinin in la adkeeyo, sidii la ysugu hayn lahaa iyo sidii ay meel u wada toogan lahaayeen iyo sidii ay hal qof u wada ahaan lahaayeen iyo sidii waxa mid gaadhaa ka kale u damqi lahaayeen. Waxaa laga rabaa maamulka iyo isimada, oo weliba isimada kuwa guud weeye, maaha si kaliya isimada guud ahaan. Taa intaasaan kaga gudbaya. Arrinkanaan rabaa inaan yar taabto. Anugu horta hadda dee Daaroodii baa laga sanqarinaye, anigu runtii ma qabo in Daarood la gaaro. Harti Isaaq Harti baa ku filan. Baasha haynagu ballaadhinina. Daarood waa qaran. Daarood waa qaran. Saddex dowladood buu ku jiraa. Waa qaran. Ummad meel isugu iman karta iyo ummad meel ka dagaalami karta iyo ummad qolada la dagaalami karta midna maaha.
Marka waxaan ku talin lahaa hadalkaas inoo daaya. Waa sax, Daarood talada waxbuu ku leeyahay, dacminta iyo maxaa ahaydeen gacanqabashada waxbuu ku leeyahay, laakiin dhaqaalaha waxbuu ku leeyahay, talada oo ugu muhiimsan waxbuu ku leeyahay, guusha wuu jecel yahay, laakiin waa ummad qaran oo saddex dowladood ku jirta. Ummad qolo yar oo meel joogta oo maamul yar sheeganaysa isugu iman karta ama isugu baahaysan karta maa, xaashaa lilah. Arrintaa aan ka dayno, hartaa ku filan. Weliba harti oo dhan xataa ma aha, harti qayb ka midaa ku filan. Taana intaasaan odhan lahaa ee baasha aan ka dayno, yaynaan ballaarin. Intaas Cabdullaahi baa dhinac taagan, waan jeclaa inaan sii hadlo. Waxaan kaga gudbayaa hadalkii laga wada shaqaynayay ahaa hawshii hadday bilaabatay. Waxaan hayntoodu waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin talo, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin ka warhayn. Intaana weliba dadkiinan dibadda joogo halkaa aan gaadhayn, dee waad fahmi kartaan idinka waxa laydinka rabo. Qof walbaa diyaar ha ahaado, heeganna ha ku jiro, wax allaale wuxuu hayana wax la wada leeyahay ha ahaadeen. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay maamulka SSC ee la dhisay ee khayrkiisa iyo nasiibkiisa iyo wanaaggiisa watayna, waxaan leeyahay geela waxaa loogu heesaa wadaan weyn tolo walaalna uwaa weynow kaa magan. Hada wabillahi towfiiq wasalaam.
Og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.